Waxa weeyaan waajib oo ka tirsan waajibaadka oo diinta Islaamka ka tirsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay ummadda Islaamka. Xitaa waxaa lagu waajib yeelay muslimiinta kooda weyn, kooda yar, kooda xurka ah, kooda addoonka ah, saqiideedeen labkooda iyo dhidigooda, kulli ayaa markaas lagu waajib yeelay. Xikmadda ku jirtana waxa weeyaan zakada la yidhaahdo zakaatulfitr. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan habka soomanaayo siyo idil bini aadam baa tahay oo soonka dhexdiisa waxaa iska dhici karo waxyaabo oo markaasa soonkaasa ajirkiisa u dhimaayo, soonkaada inuu ka dhex dhacay hadallo maalaa yacni waxyaabo aan loo baahnayn. Haddaba waxyaabahaasa marka soonkaada ka dhex dhacay in la xaliyo oo lagu xaliyo fitrada iyo masaakiintine, raxmatan lilmasaakiini, raxmatan lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalducafaa'i, wasaddan lixaajatihim waliidkhaali suruuri calayhim. Lambar labaatan xikmadda soonka, yani fitrada ku jirto waxaa waaye naxariis oo loo naxariisanaayo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka oo ducafada ah. Maalintaa iyadaa maadaama maalin ciid ay tahay, waxaa markaasa loo talagalay maadaama ay dad wax haysan ay yihiin, haddii adiga aad wax haysid aad ciidoosid, ayagana ay eber yihiin oo gurigooda uu dansan yahay, ciiddaasi ciid jirta ma ah. Laakiin masaakiintii markaad wax siisid oo ayaga fitradii la siiyo, maalintaa gurigooda wax loo, yani wax lagu cuno iyo waxaas markii laga helo, way kula ciidi karaan oo ciiddii waxay noqonaysaa ciid caam ah oo muslimiinta dhan ka dhexeysa. Laakiin haddii la dhihi lahaa masaakiinta wax mala siinaa, ciidda dhanba markaas waxay ku seleheeday dadka wax haysto keliya, masaakiinta meeshooda ay ku murugeyseen, yani murugtooda ku haystaleen. Taa iyadoo la diidaa marka sakadaas oo fitrada ayaa markaasa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu markaasa waajibiyey. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu canhuma: farada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfitr tuhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Zakaatulfitr buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku waajib yeelay dadka muslimiinta, waxaana looga waajib yeelay tuhratan lissaa'imi min allagwi waalrafath, qofka sooman yacni hadallada maalaayacniga ah oo soonka dhexdii uu ku sameeyey oo soonkiisa xoogaa nuqsaan u keenay in loo dhammaystiro, iyo wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintiina sidii looga caawiyo fitrada iyada. Ugu dambeyna nabigu wuxuu yidhi: faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Qofkii guto zakada la yidhaahdo zakaatulfitr salaada ciidda intii la gelin ka horo, zakadaas waxa weeyaan zako oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbala. Qofkii meesha dhaafsiiyo bacda salaada dhiibine, fahiya sadaqatu min asadaqaat, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Warka markaanu soo koobno, zakada fitrada xitaa wax kale iska dhaafee, soonkaada in la koryeelo, samaawaadka lagu koryeelo, xataa waxay ku xiran tahay zakadaasa fitrada dhiibitaankeeda. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama xadiiskii Anas bnu Malik radia Allahu canhu, ama bisha Ramadaanka soonkeeda waxaa lagu xiraa dhulka iyo cirka intii u dhexeeya. Soonkaa isagaa lama koryeelaayo ilaa waxaa la koryeelaa qofka markuu dhiibo fitrada. Haddaba soonkaada wuxuu ku xiran yahay in la kor yeelo fitradaasi dhiibitaankeedu ku xiran yahay. Sidii hore baan u sheegnay, fitrada waxaanu dhahnay waxay markaasi ku waajibaysaa qof walbo muslim ah oona markaasa awoodi karaa fitradaasi dhiibitaanka. Sidii laga fahmayo xadiiskii nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo uu warinaya Cabdullahi bnu Cumar radia Allahu canhuma. Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama zakaata alfitr. Rasuulka wuxuu waajib yeelay zakada la yidhaahdo fitrada, wuxuuna waajib yeelay fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan. Hayibo iyo markaas maxaana la bixinaa oon yaana waajib ku tahay? Horta waxa markaas la bixinaa waxaa waa saacan min tamrin aw saacan min burrin aw saacan min shaciirin.
Waxaa la bixinaa waxaa weeyaan suus ama afar koombo saad u taqaanid oo timar ah, adigoo un badan adig. Haddana dadka markaas ay ugu waajib yeelayaa waay cala alxuri waalcabd والصغير، يعني على الحر والعبد والذكر والأنثى والصغير والكبير. Qofka addoonka ah iyo qofka xorka ah, sidoo kaleeti qofka weyn iyo qofka yar, sidoo kaleeti labka iyo dhidigga, yacni kuwaasoo idil markaad fiirisid zakada way ku waajibaysaa. Waxa la bixinaya waxaa weeyaan badar weeyaan. Ma la bixin karaa zakaatulfitri lacag mise lacag zakaatulfitri laguma bixin karo? Madhabta Maalikiyada, madhabta Shaaficiyada, madhabta Xambaliyada, saddexda madhab waxay isku raaceen in la bixi karin zakaatulfitri wax la yidhaahdo lacag, sababtoo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xilligiisii way jirtay lacag. Xitaa lacagta hadda la haayo lacagga ka qiimo badan baa jirto oo la yidhaahdo diinaar. Diinaarkan waxay ka samaysan tahay yacni dahab. Lacagtaasa dahab ka samayso baa la bixiya, lama dhiib. Maanta lacag adi shilimaad aa haysid zakaatulfitriga ku bixinaa, marka macquul ma noqonayso. Waxaa jira xitaa waa qolooyin imaam madhabta oo Xanafiyada dhan xataa ma qolo oo ka tirsan madhabta Xanafiyada ayaa ogol in markaas la bixi karo qiimo ama lacag la bixi karo. Laakiin saddexda madhab waxay qabaan in lacag la bixi karin. Isla xadiiskii hadduu sidii markaas aan ka fahmi karo. Yani waxa la bixinaa waxa weeyaan waa badar, shay markaasa dadka ay cunaan. Badarka la bixinaya waxa weeyaan badarka magaalada adiga aad joogtid in badan oo yacni la cuno, kaasaa la bixin. Magaalada la joogo ama qofka magaalada uu joogo badarka qaalibka ah oo la cuno ayuu bixin. Haddaba marka waxaa la bixinaya haddana intee ay leeyihiin? Waxaa la bixinaya waxa weeyaan sidii hadda xadiisku baan markaas aan ka maqlaynabaa, Nabigu wuxuu yidhi: saacan min tamr aw saacan min burr. Saaca lagu sheegaya waxa weeyaan koombada anaga aan u naqaano CBC day ku qorantaa, koombada saliidda qumbaha lagu keeno, taas afarteeda oo anaga in badan aan u naqaano wadaal reer Xamar ahaan, kaas afarkiisaba waxaa la yidhaahdaa saac ama suus. Koombadaas CBC day ku qoran tahay iyadoo afar ah, kaabaa waxaa la yidhaahdaa suus. Calaa qof marka markii uu dhiibaa shay la beegaayo, afar koombo oo koombadaasa uu inuu dhiibaa. Haddii la yidhaahdo waa la kiileena, kiilaadaa la dhiibinaa ama waa la miisaaminaa haddii la yidhaahdo, sidii bariiskii wax la midka ah markaad fiirisid miisaan ahaan wuxuu ku imaanaya, inkastoo khilaafaad fara badan uu jiro, laakiin miisaanka saxda waxaa weeyaan 3 kiilo. Way jiraan dad shabaabaan 2 kiil iyo bar. Xitaa kitaabka Tadhiibka sheekha iska leh wuxuu sheegaa 2 kiil iyo rubuc in la bixi karo. Laakiin xaqiiqatan adiga laftigaada waad tijaabi kartaa, waadna fiiri kartaa. Waxaan asal waxaa u ah beegitaan 2 kiil iyo bar, fiiri afar koombo ma noqon karo. Haddaba markaa sidii saxda waxaa weeyaan 3 kiilo bariisi wax la mid ah. Adi shay la kiileenaya haddaad bixinaysid, waxaad bixinaysaa 3 kiilo. Xataa waad tijaabi kartaa, xataa adoo kiilaadkaan aaday, xataa koombad waad raadsi kartaa oo afar koombo waa kaasoo meesha waad ku cabiri kartaa. Ilaan asalka oo xadiiska uu tilmaamaya waxa weeyaan wax markaas cabiraad waaye, kiilaad ma ah. Ee marka kiilaad haddaan dhahno, waxay noqon kartaa 3 kiil bay noqon kartaa. Si kastaba ha ahaatee, marka maxaa la bixina? Waxaa la bixinaa haddana xabad saliim ah. Haddii aad bariis bixinayso, uu inuu ahaadaa bariis oo nadiif ah, aan markaas jajab lahaynin, aan markaas dhexda baalal wax la mid ah aanan ku jirin, oo nadiif ah baa la bixina. Ilaan xabad saliim ah baa loo baahan yahay fitradaa iyada markaas in laga bixin. Hadda xadiiska sidaad maqlayseen waxaa ku jiray in la bixinaayo bur. Burkan xadiiska uu tilmaamay ha u maleenin burka caadiga markaas la shiido aad taqaaniin oo la dubo, ha u maleen. Yacni xabadda intuusan weli burka laga dhigin waa sidii qamadiga iyo wax la midka ah intaan weli la shiidin. Marka haddii la shiido, waxay ka baxeen xabad saliimnimo ay ka baxeen, ma la dhiibi karo. Marka burka aad taqaaniin oo si yacni burka caadiga ah oo canjaarada iyo waxaas laga samaysa ma aha wax laga hadla. Ee waxa weeyaan xabadda, ilaan burka sidiisuba asiga qamadi iyo waxaasa laga sameeya. Intii weli aan la sameyna laga hadlooyaa maahine, burka asigoo sidiis u daqiiq ah Iyada horta waxay leedahay axkaamu lkhamsa, shan xukun bay leedahay. Waxay leedahay waqtulwujuub, waxay leedahay waqtulmakruuh, waxay leedahay waqtulmanduub, waxay leedahay waqtulxaraam. Shantaa waqti bay leedahay. Fitrada waqtiga la yidhaahdo waqtuljawaas. Jawaas waxaa waaye waa xilliga cadaalad waa samayn kartaa, cadaalad waa dhaafi kartaa. Waqtiga fitrada ay bannaan tahay waxaa waaye bil Ramadaan, maalintuu kow yidhaahdo ilaa iyo maalinta ciidda laga gaaro ama ilaa iyo habeenka ciidda quraxdeeda ay ka dhaceyso, fitrada in la baxsado way iska bannaan tahay. Haddii Ramadaanka gudihiisa fitrada in la baxsado way iska bannaan tahay. Okay, waxay leedahay waqti wujuub. Fitrada waxay waajibaysaa quraxda maalinta ugu dambeysa Ramadaanka, quraxdii markii ay dhacdo, haddana bisha soonfurka la galo bay waajibaysaa. Waajibka iyada dhan waxay ugu waajibaysaa qofka waa horta qofka oo fitrada ay ku waajibayso waxaa waaye qofka bil Ramadaan inuu la kulmo, bil soonfurna inuu la kulmo. Xitaa kuma waajibayso qofkii Ramadaanka dhexdiisa dhintaa, fitr kuma waajibayso. Xataa maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaanka intiisan quraxda dhicin qofkii dhintaa fitr kuma waajibayso. Ilaan fitrada fiir magaca fiir, zakaatulfitri yaa lagu yidhi. Fitrina waxaa waaye ciiddaas fitrida waa taqaan. Maadaama ciidda fitrada loo idaafeeyey, qofka zakada fitrada ay ku waajibayso waxaa weeyaan bil Ramadaanna qayb inuu ka helo, bisha soonfurna qayb inuu ka helo. Cunugii la dhala ka waran quraxda intaysan dhicin bisha Ramadaan, iyadoo quraxda dhici rabta cunugii la dhala oo ka bacdi bisha soonfurkina helay, bisha oo Ramadaankina saacadooyin ka helay, way ku waajibay, sababtoo ah micnihii Ramadaan uu haleelay, bisha ayadaa yani Shawaalkin uu haleelay. Sidoo kale ninkii naagtiisa fura ka waran quraxda markii ay dhacday ka bacdi bisha Ramadaanka, markii quraxdii ay dhacday oo beri ciid waa la dhooyo, bishii oo ciiddii ama bishii Shawaal markii la arkay, isla xilligaas adi quraxdii way dhacday. Markii ay dhacday oo berin ciid inay tahay la hubiyey oo naagtiis furo oo kale, fitrada isaga ah ama fitradaasi gabadhaas waxay ku waajibaysaa ninkaas naagtaas qabay, sababtoo ah bisha Shawaal markii la gelaayay naagtiisa yahay asaa ka mas-uul ah. Sidaas aaweeda marka haddii uu furo quraxda intaysan dhicin, quraxda Ramadaanka inaysan yani intaysan dhicin hadduu furo maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaanka, quraxda intaysan dhicin haddii uu furo, wax fitra ku waajibaysa marka. Waayo waxaa la rabay iyada Ramadaanka maca Shawaal inay isla qaado. Iyada Ramadaan maca Shawaal waa isla qaadid, way nooshahay, laakiin fitrada ninkan kuma waajibayso, agtiis kuma qaadan iyada. Marka sidaas aaweed, laakiin quraxda markay dhacda ka bacdi ninkii naagtiisa fura, xataa fitrada naagtaasa ninkaasay waajib ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, fitrada marka waxay waajibaysaa bisha Ramadaanka. Horta waxay ku waajibaysaa qof la kulmay bil Ramadaan iyo bil Shawaal. Waajibkeedana waxaa waa quraxda markii ay dhacdo maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan. Fitrada dhan xilligaasay waajibto. Ramadaanka gudihiisa inaa bixiisa waa iska bannaan tahay. Xilli ay waajibayso waxaa waa quraxdaas markii ay dhacdo. Meeshaan ugu baxno waqtiga sunnada ay tahay oo fitrada la bixi karo goormaa? Sunnada waxaa waa salaada subaxda haddii la tugto ilaa iyo salaada ciidda inta u dhexeyso in la bixiyo ay sunnada ay tahay. Salaada subaxda ilaa iyo salaada ciidda inta u dhexeyso, xilliyahaas in la bixiyo waa sunnadu. Waxaa kiraahi ah salaada ciidda ka gadaal fitradaas inaad bixisid, kiraahi. Waad bixi kartaa, wayna kaa asixiyey salaada ciiddii ka gadaal baad bixis, laakiina kiraahi. Waqtul xaaraamkeedina waxaa waa maalintaas ciid haddii aad dhaafsatid fitrada oo maalin kale aad bixisid adigoon heli karo fitrada, iyadana markaasa waqtul xaaraam bay noqonaysaa oo waxaad tahay qof waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ka teg baad tahay. Waxaad noqonaysaa qof xaaraam ku dhacay maalintaa ciiddaa qofkii dhaafsiya fitrada. Allaahumma cudur haddii loo helo maan qof. Maxaa ka mid ah cudur? Tusaale, ninkan maalkiisu wuxuu jiraa safar buu ku maqan yahay oo kaleete. Haddee fitradan markaad fiirisid, qofka sooman meeshuu joogo fitrada dadkaas masaakiintaas uu siinaa, maa meel kale ma geyi karo. Haddee maalkiisiyaa maqan, waa loo soo wada. Maanta ciidoo kale maalkii magaalada ma soo gali karo, beri oo kale oo imaana dhibaata male, sababtoo ah meesha waxaa imaaday cudur baa imaaday. Laakiin haddaysan saas ahayn, adoon wixii gacantaada ku haysid, haddii maalintaas ciidda aad dhaafsatid fitrada, waxaad ku dhacday xaaraan baad Fitrada in la safriyo adoo meeshaan joogo saa'imkii ah, fitradaada meel kale inaad ka dhiibto ama meelaha inaad lacag u tuurtid oo aad dhahday fitradii iga bixiya, wax noocaas laguma og. Keli arrintaas waxay ka suurtagelaysaa oo waddamada joogaan oo kaleeti, waddamada oo markaas aad taqaanin Yurubti wax la midka ah, aana markaas waddankii aan laga heli karin miskiin. Waddankii maba joogo qof miskiin ee fitrada la siinayo. Haddee Soomaali wax la mid ah inaad markaas usoo tuuritid oo fitradaas liidii waa dhihi kara, sababtoo ah meesha masaakiin ma joogo wax la siinayo, taasoo kale dhibaato. Laakiin amaa meelahan oo kale oo masaakiintii joogaan, ma anfacayo inaad fitradii inta aad ka qaadid oo meel kale aad u tuurtid oo yacni ayeeya baadii joogta la sii iyo abtiya baadii jooga la sii iyo waxaas lama ogo, sababtoo ah meeshaad adiga ka soo mayso masaakiin baa joogaan, masaakiintaasana xaq u leh fitrada. Ayagina meeshay joogaan dad baa joog wax haysta, dadkaasa fitradii oo markaasa ka micleeda ayagina la siinaa. Warka saasuu markaasuu ku dhahay. Marka fitrada ceenkaas waayo. Haddana waxyaabaha markaasa isweydiinta mudan waxaa ka mid ah, fitrada ka waran ilmo yiriis oo kale baad u dhiibatay, waxaad tiray tusaale fitradan u geey hebel hebel oo kale, fitradaa iyadaa ma asixaysaa mise dhibaata mal way asixaysaa? Waxay la mid tahay albaab xeran oo la soo garaaco. Aad guriga markaad joogtid albaabka haddii la soo garaaco, cunug yar haddii ku yidhaahdo soo gala lagu dhowya, waa soo gelaymo. Tanna saasay la mid taha oo dhibaat male ilmaha yariiska qabka cunug haddii mumayis uu yahay, fitradii inaad u dhiibtid hebel hebel u gey inaad dhahdid dhibaat malo, fitrada iyada way asixaysaa. Marka ikhwaani fillaahi, fitrada axkaamteeda waa iska badan tahay. Insha Allahu tacaala ciddii oo wax markaas madmadow ugu jiro insha Allah wayna soo weydii karaan. Fitrada bartan baan ugu baxeenaa. Sidoo kaleeta jimcada waxaan rajaynaynaa inay tahay jimcada ugu dambeysay ee bisha Ramadaanka. Ilaahay bisha Shawaalka caafimaad Allah ugu gaarsiiyo. Haddii bishaas Shawaal la gaaro, waxaa jira habeenka ciidda, waxaa jira cibaadaad oo loo baahan yahay habeenka ciidda in lagu weynayo. Habeenkaas ciid waxaa la sheegaada qofkii cibaado ku nooleeyo waxaa ku waajibta ma waxa u waajibta jano inuu galo. Haddii afar habeen baa jirta, afartaas habeen qofkii cibaado ku nooleeya, nabigeena wuxuu tilmaamay qofka isaga ah in markaas u waajibto jano inuu galo. Afartaas habeen waxaa ka mid ah habeen la yidhaahdo Leyla Tarwiya. Leylatu Tarwiya waxaa la yidhaahdaa bisha Carafada maalinteeda sagaalaad, waxaan yidhahday maalinteeda sideedaad. Habeenkii ilaa maalinta sideedaad waxaa la yidhahdaa maalin tarwiya, waa maalintii dhaansiga biyaha la dhaansanaa xujaaj. Maalintaas habeenkeed iyo habeenka bisha Carafada sagaalaadkeeda, beri Carafo markay tahay maalinta sagaalaad ay tahay caawo kale, iyo maalinta ciidda Carafada, maalinta ciidda Carafada habeenkeed. Habeenka afaraadna waxaa waaye maalinta soonfurka, maalinta ciidda soonfurka habeenkeed. Afartaas habeen nabiga wuxuu tilmaamay, xadiis micnihiisa baa jiri, afartaas habeen qofkii nooleeya intay jano. Sidoo kale xadiis baa jiri oo dhahaayo qofkii nooleeya labada habeen oo ciidaha, qofkii nooleeya qofka isaga maalinta oo quluubtay dhimanayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiisa ma dila. Inkastoo xadiiskaas daciif uu yahay, laakiin xadiiska daciifka laftigiisa markuu ka sheekeynaa waxyaabaha khayraadka, markuu ka sheekeynaa fadaa'il acmaal, waa loo soo qaadan karaa. Si kastaba ahaatee, marka habeenkaas aysan idin dhaafin, qofkii nooleeya oo soo jeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waajibiyey qofkaa isaga janna. Taa iyada markaad fiiris, mar dad baa beddelkeeda waxayba ka dhigeenbu inay munkaraad weyneen habeenka isaga. Subxaana Allah, ilan shaydaankii xirnaayay habeenka isaga waa la soo fura. Markaasa waxaad arkaysaa dad badan habeenka isaga ah, yacni huteelooyinka iyo badda liid iyo meelaha aan loo baahnayn waqtigii markaas yacni ku dhumanayaan. Haddana ciid way ku dhahaan, ciid mubaarag. War ciidda ma lagu talgelin inaad markaas macsida ciid adiga aad ku ciidid micni, oo waxa aad ku ciidayso waxa sharciga Islaamka waafaqsan. Sidoo kaleeti maalinta ciidda waxaa loo baahan yahay, ciiddan waa Ciidulfitri, salaadeeda waxaa markaas sunna ah dharka loo soo qaadanayo inuu ahaadaa qofka dharkiisa dharka ugu quruxda badan oo isaga soo saaray. Salaada Jumcaha oo kale waxaa la suneeyaa dhararka cadcad in la soo xiro, laakiin ciidaha labada ciid waaba saase, waxaa suna ah qofka dharka ugu quruxda badan inuu soo qaato. Dharka cad xataa haddii uu yahay midkaa ugu quruxda badan oo kusoo saaraayo, waa loo baahan yahay laftigiisa. Marka waxaa markaas meesha ka jiro, sidaad ogtihiinbu, dhalinyartu maxay sameeyaan?
Waxaa la sameynaa subaxdii salaada ciidda waxaa lagu tukanaa macawiskii xal lagu jiif. Galabtiina waxaad arkaysaa iyagoo shidan oo markaad aragtid kii saak yani asiga aad u malaynayn. Haddee ciidiya markaasa kama xunto. Ciidda lagu sheegaya waa salaadaas la tukanayo. Salaadaas ciidda lagaaga baahan yahay inay isku soo qurxisid. Subaxdii macaawiskii xalay ku jiiftay salaad ciid ugu tukanay, galabtan waa kaas oo nooc kala ataa. Haddii loo baahdo waxaad u jeedaa meelaha macaasida aan lagugu tolgelin xitaa. Marka taa waa ayaan daro. Waxa laisku soo qurxinaa waxaa weeyaan salaad waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa banii Aadama, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin." War bani Aadamow, qaata dharkiina midka ugu quruxsan qaata. Goorma? Cinda kulli masjidin, bimacnaa cinda kulli salaatin. Sideedaba salaad markii loo soo socdo waxaa loo baahan yahay in la soo qurxiyo. Maalinta ciidda markaa qof walba qofkii dhar u xareysan ama dharkaada nadiifka ah, xataa haddii uu markaasa haddii aadan awoodin dhar cuseeba, dharka oo caadiga ku yaalla iska soo quruxso. Adiga waa kaasoo adigoo maasha Allah oo markaasa oo dhar oo aad iyo aad u macquula adigoo wadito ciidda iyada waa inaad soo aado. Waxaa sunna ah maalinta ciidda qofku masjidka markuu u soo baxayaba ciidda, maadaama ciidulfitri ay tahay, masjidka intuusan u soo bixin ka hore waa inuu sameeyaa wax la yidhaahdo cuno iyo wax la mid ah. Ciidda ciidulfitri ma aha mid la dedejinayo ma. Kow, qofka wuxuu soo cunaa, markaa ka bacdi masjidka u imaana, sababtoo ah shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin inaad tusaaleys baa la rabo. Shalay soon buu ahaa, maanta ciid waa. Shalay subaxda saa eeda, laakiin maanta masjidku imaadid ka waran? Ma la rabo. Marka maanta waa ciid, farxad waayo. Xitaa soon, xataa haddaa soonta xataa maba xataa lagaa aqbalaa, waaba xaaraan maalinta ayada. Sidaas aaweed adigoo wax soo cunin masjidka inaa imaad waa laga fiican yahay ciidda tan oo ciidulfitri la yidhaah. Qofka inuu wax soo cuno, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama timir iyo wax la mid ah ayuu soo cuni jiray subaxdii hore ee ciidda la yidhaahdo ciidulfitri. Intaa ka bacdi waxaa la suneeyaa masjidka xataa markuu usoo socdo qofka waddo oo la maro siduu ajirkiisa u bato. Ilaa meesha usoo socoto waa masjid. Tilaab walba aad soo qaadid ajir baad leedahay, tilaab walba aad qaadaysa xumaan baa lagaa tirooya. Xoogaa wadda dheer inaad usoo martid adigoo masjidka inta kasoo geli kartid, xoogaa xagga inaad kasoo wareegso, xoogaa siduu ajirku kugu bato. Laakiin markaad laabanaysid waddada kugu dhow leh inaad ka laabatid, ilaan imaaditaanka iyo laabitaanka labay keliyiin. Waddadana sidaasoo kale in lagu kala bedelo. Waxaa sunna ah waxaa la yidhaahdo ciid mubaarak, laga farxiyo masaakiin, laga farxiyo ciyaalka, laga farxiyo ducafada. Micnaheeda ma aha sidii Soomaalida ay caada ka dhigtay, haddii lagu yidhaahdo ciid mubaarak calayna waa caloosha oo kale. Ya, taa khalad waa. Ciid mubaarak waa nin waa ku hambaliyey, waa inaad dhahdid calayna wa calaykum, annaga iyo adigo, maasha Allah, ciid Allah ugu barakeey. Markaas xaqul ciid ahaa waxaad u heli kartid inaad siisid, maan calayna waa caloosha hadal kuuma noqdo, waa iska kaftanka ya. Marka waxaa loo baahan yahay maalinta ayada masaakiinta laga farxiyo, ciid mubaarak. Sidoo tusaale ahaan masaajidka xataa markaa soo aadid waxaaba sunno ah, yacni khaadimiinta masjidka joogaan oo kaleeti, yacni in badan wax alaal waxaad u heli kartid oo kale xataa inaad ugu soo talageshid, ayaga laftigooda laga farxiyo, maadaama taa iyada ah in markaas laga farxiyo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama maalin ciid ah, Sayidina Bilaal, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asagoo markaas salaada dujiyey gabdhuhu, oo gabdhaha sadaqaad iska baxsada. Markaas waxay yidhaahdeen: "Sidee annaga naagaa yani naartaan ugu badnaa?" Markaasuu nabiga xadiis micnihiisa buu ku yidhi: "Haddii 100 maalin ixsaan ila sameeyene, maalintii 101aad khalad yar ninka hadduu ka dhaco, weligaa adoo khayr sameynaa mugarkina istaagaysiin bur, wixii hore dhanba maba arkaysin. Ee sidaa darteeda sadaqaad ka baxsan." Hadda macluushaahidkeena waxaa waa marka sadaqaad maalintaa iyada Sayidina gabadhii dahab ku ridaysay, gabadhii lacag ku ridaysay, waa kaasoo qaabkaas baa sadaqaadka loo baxsana. Marka maalinta ciidda ciyaar ciyaar maa sadaqada, gaar ahaan ciyaalka yariiska in laga farxiyo. Maalinta iyada ciyaalka yariiska cidi qofkii ka farxiya oo ilmahaas oo ciid mubaarak ku dhahay qofkii ka farxiya xataa maalinta iyada jannada waxaa jira baab la yidhaahdo baabul faraxa. Dad kale kama gelaya, waxaa ka gelaya dadka ayaga maalmaha ciidda ilmaha yariiska ka farxina. Ciyaar ciyaar baa marka maalinta ciidda laga faa'iidaysto. Waqtiga yaa lagu dhuminin ciyaaraad iyo waxyaala markaas aan loo baahnayn sharciga Islaamka markaas oo munkar ku ah. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradan halkan baanu kusoo gaabsanaynaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan Saxiifa min Allah bay ka ahaadeen, igana raali noqdaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي